Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video lagaga hadlayo Facebooka la iiga soo diray Muqdisho. Waxa ka socda Muqdisho, waxaa ka socda arrimo aan wanaagsanayn, runtii ummadda Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo noqotay dowladdii ugu corruptionka badnayd haddeer intii yarayd uu joogay, dhowr bilood buu joogaa. Dhowrkii bilood waxaa la lunsanayaa waxyaabo badan, khayraadkii waddanka ka mid yahay, shirkadihii ka mid yihiin. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay dowladdii gaajada, dowladdii fakriga meel xun laga tusay bay noqotay, dowlad haliilaysa oo xoolo iyo dhaqaale raadinaysay noqotay. Dowlad ummadda u shaqaynaysa ma aha, waa dowlad caloosheeda u shaqaysata ah, waa dowlad danaysata ah, waa dowlad shakhsiyaad u xiran, waa dowlad shakhsiyaad jeebkooda ay gelayaan wax walba, waa dowlad qabyaaladaysan, waa dowlad hal reer ay qabsadeen. Waxa weeye dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweed waxaa la yidhi diyaaradihii airportkii Aadan Cadde gebigiisaba waa la close gareeyey, waa la xiray, oo diyaaradihii ayaa shidaal la siin diiday, oo shirkadihii hore ee shidaalka siin jiray ayaa la joojiyey oo meesha laga saaray, iyada oon haddana warranty la siinin, iyada oon loo digin, iyada oon la dhihin maxaan ku idhahdaa joojiya, iyaga oon la kala wareegin. Shirkad hadday timaado ilaa shirkad kale waa inay la wareegtaa, waa in shaqadii ay sii socotaa, laakiin ma ay dhicin. Just maxaa la sameeyey? Waa la joojiyey, shaqa joojin ayaa la sameeyey airportkii dhammaa diyaaradaha ee Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ugu weynaa, caasimadda ku oolaa ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Shidaalkii diyaaradaha waxaa la wareegay NISA iyo nin kale oo wasiir dowle ah, wasiir ku-xigeen ah sida la sheegay, Maxamed Caananuug la yiraahdo, ayaa saddex shirkadood la soo heshiiyey. Isaga iyo Mahad Salaadna waxay xirteen saddexdaas shirkadood. Maxamed Caananuug wuxuu sameeyey, reer Xamarka waxay dhahaan cagawareejis, wuxuu sameeyey, waxa uu yidhi waxaan kasoo horjeedaa corruptionka, waxaa jira corruption xun dowladda gudaheeda. Wuu iscasilay isaga oo la shaqaysanaya NISA iyo Mahad Salaad, oo saddexda shirkadood isagu keenay oo mas-uul ka ahaa saddexda shirkadood ee shidaalka siinaya diyaaradaha ee la xirtay ayuu keenay. Marka wuxuu sameeyey cagawareejis. Dadku ma caqligay la yihiin? Dadku ma dhoohan yihiin? Dadka ma adaa ka caqli badan? Waryaahee Maxamed Caananuugow, dadka kama caqli badnid, dadka ma munaafiqadayn kartid, dadka uma cagawareejin kartid. Afkii Xamar aan kugula hadlay waxa weeye marin habaabin ayaad samaynaysaa. Yaase kaa yeelaya? Yaa waayeel waa wada indhoa la yiri. Dadku waa soo jeedaan, dadku dad daman ma aha, dad aan waxba fahmayn ma aha. Waa lagu fahmayaa tuuganimada aada wadaan dowladdiinaan, corruptionka aada wadaan, waddanka aada boobaysaan. Gaajaa tihiin, gaajo, dad gaajo ah ayaa tihiin. Waddankii ayaad boobaysaan, ummaddii Ilaahay oo dhan waxaway idinla qaybsan la'dahay. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa musuq maasuq la arag. Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud la aragyaa dibindaabyo la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa corruption la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa dagaalo la arag.
Walaac ayaa laga muujiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshiisa uu ka dhashay, dadkiisa hoose ayaa xataa walaac ka muujinaya, weligoodna ka muujin jiray waagu haystay ilaa iyo hadeerba. Waa nin jeebab waaweyn u tolan yihiin, jeebkiisuna uuna buuxin, buuxsamin, uusan qoyin. Run ha laysu sheego Soomaaliya, qabyaalad waxba ma tarayso. Ninka xun waa xun yahay, ha layska qabto. Ninkaan NISA qabsadeen waxaan la yaabanahay, NISA maxaa uga jira shidaalka airportka? NISA waa maxaan ku idhahdaa, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Maxaa shidaal iyo shirkado uga jira airportka iyo diyaaradaha siinaya shidaal? Maxaa soo dhex gashay? Musuq meeshuu ka batay iyo musuq maasuqa heerku gaaray halkaas ayaa maraysaa. Waxaa lagu leeyahay dowladdan qof walba meelaa loo xiray. Jaadkii waxaa loo xiraa lagu leeyahay ka imaan jira Kenya. Caruurta Xasan Sheekh Maxamuud qof cunug ka mid ah baa loo xiraa la yiri. Ilmihiisa qof ka mid ah loo xiray jaadkii Soomaaliya la keeni jiray ee Kenya laga keeni jiray. Waxaa lagu leeyahay fiisooyinkii Kenya waxaa loo xiray qof oo fiisooyinkii Kenya qofka hadduu qaadanayo waa inuu qofkaas soo maraa. Qof baa loo xiray ay u xiran tahay. Waddankiiba waa la kala qaybsaday, waa la kala xirxirtay waddankiiba. Shidaal ha dhihin, airport ha dhihin, maxaan ku idhaahdaa, ishag, nabad sugidda ha dhihin, qaadkii ha dhihin, fiisayaashii ha dhihin, meel walba waa la xirxirtay. Waxa weeye runtii ayaan daro. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqdeen sidii ilmihii, maxaan ku idhahdaa, maxaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddeer uu kusoo biiray Muuse Biixi, isaguna uu kusoo biiray. Waxaa lagu leeyahay waxaa la magacaabay nin mas-uul ah, wasaaradda isboortiga ah ka tirsan, dadkii usoo shaqeeyey horey ah, ciyaartooydii hore ah ayaa la magacaabay. Mid kalaa laga daba magacaabay, mid baa la caleemo saaray dhinacan magaalada geeskeeda kalena mid kalaa laga caleemo saaray. Bal waxaas arka, halkee lagu arkay waxaas? Dowlad heerkaas maraysa, bal adinku arka. Imaaraadkaa mid tegey wuxuu soo saxiixay waddankii oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud raalliyuu ka yahay. Haddii la dhoofayo Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta isagaa u dhoofayo, isagaa diyaaradda sii saara. Ma madaxweynea mise waa wasiir mise maxaan ku idhahdaa, dowladdii oo dhan howlgab buu ka dhigay, isagaa socda, isaga iyo gabaruu dhalay baa socota mar walba. Gabadh uu dhalayna waxaa laga dhigay wasiirka, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibadda. Waayo wasiir baa meesha haysta, iyadii baa ka horeysa, iyadii baa shaqaynaysa, iyadii baa cararaysa. Marka wallaahi dhibaatadeeda leedahay. Waddan sidaan ah goormay heer u gaaraya? Shidaaluu soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Warka hoose ee la helayo, shidaaluu soo saxiixay, shirkaduu la soo heshiiyey. Wuxuu u qaadanayaa waa waxa mar walba ay qaataan dowladda Soomaaliya. Tii qabsataba waxay qaadataa xaqulqalin waxa la yidhaahdo oo shidaalada Soomaaliya lagu qaato. Shidaalkii lama soo saarayo, waa waddankaas ay ka socoto dagaaladu ka socdaan, dhibaatadu ka jirto, shirkadihii iskuma aaminayaan. Haddana shidaaladii baa la saxiixaya oo xaqalqalin la qaadanaya. Dhibaatadeeda wey, dhibaato weyn oo jirta wey, caqabad jirta wey. Waddanka hadda Jabuuti waa qaamaysan yahay, dayn buu halkaas marayaa, xiq wey, waa buuxa. Waxaa dacweystay oo aanu u jeednay UK maxkamad laga saaray Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Waxaa dacweystay Imaaraadka. Imaaraadka shirkadii dhisaysay maxay bahashi, shirkadii dhisaysay dekedaha DP World ayaa dacweysatay. Lacag badan oo inaba aanay heli karaynin, intaasoo milyan ah ayaa lagu qaameeyey. Waa qaamaysan yahay waddanka. Ismaaciil Cumar Geele hadduu ka tago, waddankoo qaamaysan oo daymo lagu leeyahay ayuu ka tegayaa. Waxaasoo dhanna isagaa qaatay. Waddanka Soomaaliyana waa la mid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaamaynaya, horeyna u qaameeyey, haddana qaamaynaya. Qaan buu ka buuxiyey iyo daymo waddankayaga. Marka waxaan ka faa'iidayno ma jirto, Soomaaliye. Haddii shidaa lasoo saaro, lacagihii xaqluqalinka ee u qaateen madaxda Soomaaliya ee soo wada marta meeshan ayaa nalaga goosanayaa. Wax noo soo haraya iska soo gaaban. Rag baa iibsaday waddanka. Waddanku waa for sale. Xasan Sheekh Maxamuud jeebab weyn baa u toshay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii yarayd uu maxaan ku uusan xilka haynin, busaaradda iyo waxa ka muuqday waad arkayseen. Rafaad baa ka muuqday jaa isla marka hadda waa qoye. Marka xoolaha xaaraanta ah weeye. Xoolo xaaraana laguma dhargo, xoolo xaaraana laguma qurux badnaado, xoolo xaaraana waxa weeye gaajo unbaa laga qaadaa iyo fakri. Waxa weeye iimaanka hah kaa dhahay, fakri unbaa u ekaanaysaa, gaajo unbaa u ekaanaysaa, mar walba busaarad unbaa kaa muuqanaysa. Si kasta uga u xoolo ururso, waayo waa xaaraan, waa xaaraan maqdaca, waa xoolo aadan lahayn ood guratay ood qaadatay. Xoolahan ay guranayaan madaxdu, Xasan Sheekh jeebaka waaweyn u toshay iyo ninkan laleeyahay nisow haystaa Mahad Salaad iyo ninkan Maxamed Caananuug iyo caruurta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoolahan ay jeebabadka waaweyn u tosheen. Waxa xoolahan aya adinku ma lihidin. Xoolahan waxaa iskale dhulkan, wadanka iskale, waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale ee kala jooga Raas Gambooni ilaa ay Raas Casayr ayaa iskale. Waa xaqoodii. Waddankana adinka ma lihidin, dhowr shaksi ayaa ka tihiin. Waddanka shacabka iyo dadkaasoo dhan ayaa iska leh oo wada wadaaga. Marka khayraadka aad dhuuqaysaan ood qaadanaysaan ood maxaan ku idhahdaa saxiixaysaan, joojiya. Waddanka ha qaamaynina, waddanka dayn ha gelinina, hadhow dayntaa kama bixi karno. Khayraadkeeni annagoo ka gaajaysan ayaa la guranayaa, because dayn ayaa nalooga qaadanaya, nalagaga ceshanaya. Marka Ilaahay ka baqa, ku dhinta eh waabad ku dhimanaysaani, ilaa cuqubaa cunaysaane iyo xoolo aydin lahaynay xaaraani. Subxaana Allah, waa maxay waxaan dowladda gaajada ah oo aanba dhargeyn? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaah kuwaa naga soo gaar, Rabbiyow, adaa naga soo gaari kara, yaa Rabbi ya Allah. Ku kastoo shar wado, ku kastoo xumaan wada, Ilaahay ha naga soo gaaro. Acuudu billaah. Meel walba waa la xirtay. Isbaaro waa isbaaro caadi ah. Subxaan Allah, mooryaan caadiya wey. Waxaan madax ma ah iyo mas-uuliyad ma ah, waxaa mas-uul ma qaadi karaan. Waa wax wada iimaan kala fakriga daaqad laga tusay. Gaajo wey, gaajo, dowlad gaajo ah wey. Subxaan Allah, fakri ka cararayso, fakri Alla idin bad. Subxaan Allah,